Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maantoo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Disembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona warbaahinta Turkiga qaarkeed oo aada uga hadlaysa kulanka xasaasiga ee dhex maraya Madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qaarkood ay sheegayaan in laga yaabo in laga gaaro kulamadan hadda dhex maraya in laga shaqeeyo heshiisyo cusub oo military in ay markaa kala seexdaan Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba arrinkan ma wuxuu saameyn ku leeyahay xiisadan cusub ee ka jirta dhanka Somaliland iyo ictiraafka Israa'iil? Haddaba tafaasiisha iyo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa waan idin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadka oo gacmaha kor u taagay kadib markii Sacuudiga uu seefta galka kala baxay. Haddaba Sacuudigu ma aqbali doonaa marmarsiyada Imaaraadka sheekada ku saabsan arrinta Yeman? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo sheegtay inay ka shaqaynayso sidii ay uga joojin lahayd ogolaanshiyaha ay ku shaqeeyaan qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Asxaabay, wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Waa galabnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka Disembar. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ay dhacday xiisadda ictiraafka Israa'iil ee Somaliland waxa uu bilaabay socdaallo dhinaca diblomaasiyadda ah iyo teleefanno uu kula xiriiray madax dhowra. Haddaba safaradiisii ugu horreeyey saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ku soo maray Jabuuti, haddana wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga. Haddaba Turkiga safarkiisa ayaa waxaa la sheegayaa inuu xambaarsan yahay macluumaad culus oo ku saabsan iskaashiga Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba arrinkan ayaa qaar ka mid a warbaahinta Turkidu ay aada uga hadlayaan. Haddaba markan aan idintuso wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga laga leeyahay ee la yidhaahdo Anadol ayaa goordhow waxay qortay warbixin faahfaahsan oo ay ku sheegayso Madaxweyne Erdogan inuu qaabilay dhiggiisa dalka Soomaaliya, iyadoo kulankaasi qaabilaadana uu ka dhacay magaalada Istanbul. Haddaba Anadol waxay leedahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Talaadada maanta ah waxa uu qaabilay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qaabilay, wuxuuna ku qaabilay magaalada Istanbul. Haddaba wariyaha telefishinka wakaaladda wararka ee Anadol ayaa wuxuu soo sheegayaa in Madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya ay markaa ku kulmeen xafiiska madaxtooyada qasriga la yidhaahdo Dolmabahçe, kaasoo ku yaala magaalada Istanbul. Haddaba munaasabad soo dhoweyn heer sare ah oo loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya kadib, waxa ay galeen Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulan labadooda gaar u ah oo muhiim u ah xiisadaha kasoo kordhay dalka Soomaaliya. Waaye marka warbixinta marka waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan kulan caadiya salaan iyo ma aha kulanka. Dad badanoo wax falanqaynaya waxay leeyihiin maadaama heshiisyo hore oo dhinaca iskaashiga difaaca uu ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiga, waxay u badan tahay heshiisyadaas in la xoojin doono oo qodobo kale iyo heshiisyo kale oo dhinaca difaaca ku saabsan ay isku afgaran doonaan. Haddaba marka kulanka waa xasaasi, saacadihii lasoo dhaafay aadaa looga hadlayay, maraasim weynaa loo sameeyey, soo dhoweyn weyn ayaa madaxweynaha loo sameeyey, Istanbul loogu sameeyey. Markaasaa Turkigu iyo Xasan Sheekh Maxamuudna markaa kulankaasay ku jiraan.
Haddaba markii hore Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya heshiis military ee heshiis iskaashi military, in tababar loo sameeyo ciidamada Soomaaliya, in Turkiga uu gacan ka siiyo dowladda Soomaaliya ilaalinta xeebaha, sidoo kale heshiis dhaqaale oo ku saabsan shidaal baaridda iyo soo saaridda iyo dhanka kale kalluumaysiga, waxyaabo fara badan ayaa ka dhexeeyey. Maadaama marka hadda xaaladdu soo kululaatay oo Xasan Sheikh iyo Erdogan labadaba ay ku kulushahay, waxyaabaha Israa'iil ay u imanayso Badda Cas waxaa ka mid ah inay hor joogsato kusii fididda Turkiga uu ku fidayo gobolka iyo howlaha uu ka damacsan yahay inuu gobolkaa ka sameeyo. Marka sheekada Turkiga laftirkiisu caqabad ku soo socotuu u arkaa, Xasan Sheekhna wuxuu u arkaa caqabad weyn oo dalkiisa in la kala jarayo. Marka waxaa leeyahay kulanku waa xasaasi. Kol wixii soo baxa saacadaha soo socda ayaa waxay leedahay wakaaladda wararka Anadol ee waddanka Turkiga, waynu isla socon doonaa. Kolley wixii soo baxa waa arki doonaa, haddii heshiisku hadda lagu heshiiska laysku afgartay, haddii dib maalmo kadib laga dhigayo, haddii hawshu hawl kala tahay. Kolley waxaa leeyahay thunaa'i waaye, liqaa thunaa'i ayaa la yidhahdaa, kulan labadooda keliya khaas u ah ayay maaragtay ayay galeenaa laleeyahay. Marka qodobka arrinkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Wixii wararee arrimaha kasoo kordhana waanu la socon doonaa, waa arki doonaa. Waayahay, qodobka kale ee muhiimka ah ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno waa qodob runtii aada muhiim u ah. Qodobkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ka hadlaynay barnaamijkan kii ka horreeyey ee subaxnimo in Sacuudiga uu nagta ka saaray maraakiib ka timid Imaaraadka oo ku socotay Yeman iyo dekadda Yeman oo uu ka degayay markab dejinayay gawaarida dagaalka ee Toyotada loo yaqaano oo Soomaalidu cabdibilayaal u taqaano, halkaa laga dejinayay si kooxda Imaaraadku taageero STC la yidhaahdo oo dagaalka ka wada halkaas gooni goosadka ahna raba inay Yeman kala gooyaan oo dowlad qayb ka dhigtaan, Imaaraadku taageerayo, in halkaas Sacuudiga ugu tegay. Sacuudigu waxay yidhaahdeen amnunaa qad axmar waa yidhahdeen, khad axmar waaye, macnaha amnigeennu waa layn cas. Annagu khatara u aragnaa Yeman oo la kala googooyo, Yeman oo laga adeegto, Yeman oo annagu aanan galaangal ku yeelan oo markaa derisna nala ah, khatar kasta nooga iman karta, ma yeelayna dheh. Imaaraad waxaa toos ay Sacuudiga u sheegeen in Imaaraadku iyagu ay soo direen hubka la burburiyey maanta oo maraakiibta saarnaa. Dekadda Fujeerow ka soo baxaa layidhi, wuu soo wareegay, wuxuu soo galay Mukalla meesha la leeyahy, waa 2196 kilomitir ayaa baddu saasuu usoo jaray, mayl waaye, saas usoo jaray, meeshaasuu soo geliyay. Cidaan ka yeelayna malayneen. Sacuudiga waxay yidhahdeen 72 saacadood xeebahaas waa xiran yihin, wax markabuu galaa iyo wax ka baxaayo male. Waxaa la raadinayaa maraakiib kale oo laga yaabo Imaaraadka meelahan. Yamaniyiintu marka maxay leeyihiin? Imaaraad waa lagu shaqaysanaa ay leeyihin. Hawshan waxaa ka dambeeya Israa'iil. Israa'iilaa rabta Yaman inay kala goyso, timaado, saldhig ka dhigato, qayb Yaman ka mida hubayso, si ay Xuuti iyo qolooyinkan galaangal kale uga takhallusto, Badda Cas iyo Baabulmandab iyo dhulkanna ay u qabsato, oo Masar iyo hadday iswaasho halkaa dhuunta looga xiro, iyo Sacuudiga iyo Suudaan iyo wixii luuqa ku jiro o dhan saas qab looga siiyo. Sheekadu markaa halkaasay maraysaa. Laakiin maxaa soo baxay goor dhoweyd? Imaaraadkii wuxuu yidhi annaga ma jirto cid aan niri dagaal Sacuudiga wax u dhimaya qaada, cid aan annaga ku niri dagaal Sacuudiga wax u dhimaya oo khatar amnigiisa keeni kara qaada annaga ma jirtee dhehe. Haddaba sheekadii marka Sacuudiga Imaaraadka way kululaatay. Sacuudigu seeftuu galka kala baxay, wuxuu yidhi wax aan yeelay maaha. Imaaraad soo raacaa la yidhi, adiga laftirkaaga waa burburinaynaa wixii naga hor yimaado. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray. Imaaraadka waxaa la sheegay inuu yidhi Annagu umaana dirin daraf Yaman ka tirsan si ay u fuliyaan howlgallo militari oo dhibaataynaya Sacuudiga. Ma jirta, yidhaahdeen, koox Yaman ka tirsan oo annagu aan hawshaa u dirnay. Haddaba Imaaraadku waxay si kulul u beeniyeen maantoo Talaado ah sheegashada la leeyahay ama eedeymaha uga imanaya inay iyagu ka dambeeyeen oo ay hubeeyeen daraf ka mid a kuwa Yaman ama dhinacyada Yaman si markaa howlgallo militari oo Sacuudiga khatar ku ah ay u qaadaan. Waxayna sheegeen inay arrintaa ay been tahay oo iyagu aanay wax shaqaa ku lahayn. Bayaan rasmiya oo goordhow ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa waxaa lagu baahiyey wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee waddankaasi, waxaana la sheegay in markaas Imaaraadku aanay iyagu mas-uuliyad ku lahayn in ay amar siiyeen oo ay wax huba siiyeen oo ay howlgallo military sameeya dhaheen, howlgallo ka dhan ah ammaanka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, ayay yidhaahdeen. Waay ninkii Imaaraada marka wuxuu leeyahay, fiiri warkiisu, wuxuu leeyahay: annagu cid Yaman ka tirsan oo aan howlgal military fuliya dhahnay oo howlgalkaasu khatar ku yahay amniga Sacuudiga ma jirtuu dhahay. Marka amniga Sacuudiga howlgal khatar ku ah, laakiin howlgalkan kale isagaa ku jira. Dowladda Imaaraadkuna maxay tiri? Cilaaqaadkiina iyo wixii dowladda Yeman oo caalamku aqoonsan yahay, ciidankiina 24 saac uga qaatay dheer halkan. Wax xiriira oo naga dhexaynaya male. Waxaa tihiin tuugo, waddankeena inaad kala qaybisaan, dhibaataysaan, dadkeenna laysaan, isku hubaysaanaa rabtaan. War Imaaraadku inkaar buu qabaa. Imaaraadku muxuu ahaa? Imaaraadkan waa laga qayliyey. Imaaraad caadi maaha. Libiya bilowda, way kasoo qaylisay. Dowladdii Libiya qaylinaysa, Xaftaroo nagu hubaynayaa kan. Yaman waa ujeedaan, qaylaa ka socoto. Hadda Soomaaliya waa ku lagu leeyaha, lagu leeyahay halkan meel warnima ku imtixaansanaa. Waa la yaaba nimankan Imaaraadka ah, waa laga yaaban yahay Sacuudiga. Laakiin hadda wuxuu taagan yahay wax aan yeelayo malowne, markaan awooddaydaa isticmaalaa. Haddaba Sacuudiga iyo Imaaraadku marka isku awood miya? May. Waxaa leeyahay Sacuudiga aada u awood badan, Imaaraadku waa iskaa tabardaran yahay, laakiin Imaaraadka dadaa ku daaban, gadaalaa laga taagan yaha laleeyahay. Marka waa arki doonaa xaaladaasu marba marka ka dambaysa xiisada gobolkan way sii kululaanaysaa. Arrimaha Gaza ayaan geli doonaa oo warar cusub ay kasoo kordheen xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Talaadaan idiin soo gudbinayo. Waa barnaamijkii galabnimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu hadda maraynaa. Gaza ayaynu qaybtan kaga hadlaynaa. Gaza xaaladda waa ku xun tahay, dadkeedu waa dhibaataysan yihiin, waxay u baahan yihiin gurmad. Jidadkii Israa'iil u istaagtay way cunaqabatays, dhuuntay qabatay dadka masaakiinta ee muslimiinta ah, halkaasaa lagu dheganya. Roobaa yimid, waa dadkii qabow iyo rafaad, gargaar fiican ma haystaan, dhibaatay ku jiraan. Hay-ada kooban oo ay ka mid yihiin Dhaqaatiirta aan Xuduudda Lahayn iyo kuwan ayaa shaqooyin yaryar ka qabta Gaza, Daanta Galbeedna ka shaqaynayay. Hadda marka maxay usoo jeesatay Israa'iil? Hay-adahaas howlaha yaryar qabanayay tasriixaadka ama ogolaanshiyaha ay ku shaqeeyaan inay kala laabanayso. Tasriixa la yidhahdaa marka aad inaad meel ka shaqaysan rabto. Dee Falastiin xoogay ku haysataa, dhulkooday gumaysataa. Ciddii Falastiin soo aadaysa waa inay iyadu tasriix siisaa, ogolaanshiyo waa inay siisaa. Marka ogolaanshiyihii waxay leedahay hay-adihii samafalka ka shaqaynayay ayaan ka fiirsanayna, waaba ka kansalayna. Ogolaansho ma haysto, see u shaqaynaa qofka? Wuxuu soo rari kara male, alaabuu geyn kara xuduudka male, meeluu samayn kara male. Tasriix yaa lagala laabanaya hay-ad. Khalaas, dadkaan gaaja u dhintaan waayo, meeshoodaa ku baaba'een. Waa arrin yaablaa meesha ka taagay. Haddaba marka aan idin tuso, Israa'iil waxay bilowdaa laleeyahay tallaabooyin ay ku kansalayso ogolaanshiyaha hay-adaha dawliga ah ama ururada caalamiga ah ee ka shaqaynaya Gaza iyo Daanta Galbeed. Fiiri, hadda waxay leedahay waa ka joojinaynaa, hay-ad dambe iyo cid kaloo meeshaa gelaysa ma jirto. Hay-adaha Dhakhaatiirta aan Xuduudda Lahayn iyo kuwo yaryara awalba joogay, kuwii kale Mar hore argagixisaa tihiin iyo kanaa tihiin iyo Xamaasaa la shaqaysaan iyo inta tiri ayay tasriixi ka joojis. Intii yareedoo soo hartay iyagiina hadday daba taaganta. Marka hawsha halkaasay maraysaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa markaa ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa barnaamijkaygii subaxnimo saakay oo macluumaad aada u xiiso badan oo ku saabsanaa doodii dhex martay Soomaaliya iyo Israel golaha ammaanka ee xalay iyo qodobo kale oo aada u xiiso leh ay ku jireen. Iyana intii daawatay way ku mahadsan yihiin, inta aan daawana iyaguna way soo daawan doonaan. Haddii Allaydmo, waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijka caawa wixii soo kordha ayaynu kusoo qaadan doonaa. Like gareeya oo share gareeya. Inta aanu mar kale kulmayno, asxaabay, subscribe-ka naga iloobinina. Nabadgelyo.